Xaaladda Galmudug maanta ma sahlana. Galmudug waa ay ka qaraxday, way ka onkadaysaa. Xasan iyo Qoorqoorna waa kala tageen. Maadaama aan deegaanada Galmudug aynu joogno, xaaladda Galmudugna aynu ka warqabno, waxaan rabnaa inaan faahfaahino oo aan falanqayno, dadkana u iftiimino waxa Galmudug ka socda, sababtoo ah warar badan baa laysla dhex marayaa. Waxaa la leeyahay awooddii maamulka Galmudug madaxweyne ku-xigeenkaa lagu wareejiyey, madaxweynihii baa laga wareejiyey. Maamul dhisan see awood madaxweynihiisina joogo, see awood inta la qaado madaxweyne ku-xigeen loogu wareejinaya? Taliyaha lasoo magacaabay, taliyihii booliska la magacaabay, Qoorqoor waa ka hor yimid oo asna taliyihii la magacaabay buu xilka kusoo celiyey. Guddi doorasho ayaa Qoorqoor qoray baa la leeyahay oo uu diyaariyey. Qaybo ka mida garoomadii Galmudug waa lala wareegay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Qoorqoor galkuu seefta kala baxa, Xasan Sheekhna sidoo kale galka ayuu seefta kala baxa. Dhinaca baratanka iyo hardanka iyo dagaalka ayay aadayaan. Maalmo qaraarna gudaha ayay Galmudug u gashay. Haddaba xaaladaha Galmudug ka jira waxa ka suurtagal ah, Galmudug Koonfur Galbeed maxay ooga bedelan tahay? Dowladda 8 maalmood baa u dhiman. 8 maalmood wax ka yar ma kusoo afjari kardhaa Galmudug khilaafkeeda? Qodobadaas baan rabnaa, jaalayaal, inaan faaqidno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, arrinta Galmudugna inaan isha saarno oo weliba si dhexdhexaada inta ay wax socdaan aan oga warranana waa jecelnahay. Soo dhawaada, jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Sidaa og tihiin, Xasan Sheekh maalmo yar baa u haray. Qoorqoor iyo Xasanna waa isku dhaceen. Horeyna waad u dhegaysateen qodbadii Lafta Gareen ee ahayd "Dibiga jaallaha ayaa aniga igu xiga." Dibiga jaallaha wuxuu ola jeeday haddii aniga la i weeraro oo la i qabsado, Galmudugna waa lagu socdaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor mar kastaba Xasan inuu la dagaalayo waa ogaa, waana u diyaar garoobaa. Ciidamo aan caadi ahaynna waa haystaa. Qoorqoor horta Lafta Gareen ma aha, reerkiisuna Raxan Weyn ma aha, waa nin Habargidira, waa nin Saleebaana. Baydhabana Dhuusamareeb ma aha iyo Cadaado iyo Guriceel. Ciidamada marka haddii maanta waa ognahay, Galmudug wax badan bay ooga bedelan tahay. Galmudug wax badan bay ooga bedelan tahay Koonfur Galbeed. Taas aan dib ka dhigto. Horta marka hore aan update ka idin siiyo. Sidaa og tihiin, daraad waxaa la magacaabay taliyihii nabad sugidda. Waxaa loo magacaabay nin Mareexaan oo reer Diiniya loo magacaabay oo Dubbad la dhaho. Nin kaloo asna reer Diiniya laga qaada xilkaa hayey. Ninka la magacaabay Mahad Salaadu saaxiib leeyahaa, dhinaca dowladdu ka socdaa. Sidoo kale taliyihii waxaa la magacaabay Gaalkacyo. Sidoo kale taliye Cadaadaa loo magacaabay, taliye Caabudwaaq baa loo magacaabay, taliye kale Guriceel baa loo magacaabay. Intaa markii la magacaabay, taliyihii nabad sugiddana la magacaabay, yaa taliyihii booliska maanta la magacaabay? Yaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay nin Saleebaan oo Qoorqoor ay aad isku necab yihiin ayaa la magacaabay. Qoorqoor markaasu wuxuu ku baraarugayba in lala wareegay. Isla markiiba Qoorqoor waa jawaabay, Galmudug waa soo jawaabtay. Ninkii xilka laga qaaday bay dib ugu magacowday. Sidoo kale waxay burisay warqaddii booliiska ka soo baxday ee taliyaha cusub lagu magacaabayay. Intaa markii ay dhacday, dhinaca dowladda taleefanay direen baa la leeyahay, guddoomiyeyaashay la soo hadleen, madaxweyne ku-xigeenkii bay soo kiciyeen, dagaal iyo loolan bay ku jiraan. Intaa marka laga yimaado, Qoorqoor laftirkiisu waa diyaargaroobay, ciidamadiisii oo dhan meeluhu ka kaxaystay, amniga Dhuusamareeb waa adkeeyey. Mid kalena ku darsada, maantay taliyihii nabad sugidda oo la magacaabay baa Dhuusamareeb ka degay. Yaa qashqashaaday? Ciidankii Jabuutiyaanka ahaa ee meesha joogay baa qashqashaaday. Ciidanka Jabuutiyaanka ee Galmudug jooga ee Dhuusamareeb jooga yay la shaqaynayaan? Mataqan waxay la shaqaynayaan Qoorqoor. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa kaloo dhacay in mas-uuliyiintii mucaaradka oo dhan ay ka hor yimaadaan tilaabada ay dowladdu qaaday.
Mas-uuliyiinta ka hor yimid yaa ka mid a? Waxaa ka mid a Saadaq John nin la yidhaahdo oo gacanta midig ee Ismaaciil Cumar Geelle ah, mucaaradkana ka mid a, nin Habar Gidirna ah. Waa uu ka hor yimid. Xasanna wuxuu yidhi, "Xasanow, meesha aad ku socotid meel fiican maa." Sidoo kale Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire oo asna Mareexaana, asna waa ka hor yimid oo xildhibaan. Rag badan baa ka hor yimid tilaabadan la qaaday. Intaa markii ay dhacday, ciidankii Jabuutiyaanka ahaa ee Dhuusamareeb joogayna waxay taageerayaan ninkaa la yidhaahdo Qoorqoor bay taageerayaan. Ciidanka Qoorqoor haystaan markay idiin sheegayaan, Qoorqoor amnigiisa waxaa suga ciidan 1000 gaarayo baa madaxtooyada jooga. 1000kaas askari 500 oo ka mida waa Saleebaan, waa jaalkiisa. Ciidamo hadduu isku duuduudo Mareexaan iyo Habargidirtiisaas iyo Dirta iyo waxyaabaha markuu isku duuduudo, ciidan wuxuu heli karaa at least kun iyo dhowr boqol ah buu heli karaa oo asaga taabacsan buu heli karaa. Dhinaca kale Jabuutiyaankina waa haystaa oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle toos buu u taageerayaa. Xasan iyo Jabuutina waa kala tageen maadaama Qoorqoor la aaday. Qodobkaasna inaad guntantaan baan rabaa. Maxaa marka ka jira warkaan ah in awooddii maamulka loo wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka? Dad badan baan wacay, xogo badanna waa raadshaa. Xogtaa ma hubo, xaqiiqana ma aha. Maanaan arag warqad official oo soo baxday oo laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baa awooddii lagu wareejiyey. Awoodduna maaha mid Xasan gacantiisa ku jidha. Dadka reer Galmudug bay awoodda ku jidhaan gacantooda. Awood la wareejinahayo wila macnaha taasuna waa bahdil kale oo ma walaayadii Galmudug. Galmudug ma gabarba? Marka la guursanayo gabdhaha la dhahaa, "Adeer, wilaayadda gabadha soo wareeji, walaayadda gabadha oo hebel u wareeji, hebel ku wareeji." Galmudug waa maamul nidaam leh, rag bay leedahay. Galmudugna ma aha meel gabar yar oo wilaayadeeda uu Xasan Sheekh hayo oo cidduu doono u dhiibi karo maaha. Runta in la fahmaa muhiima mog. Xasan Sheekh waktigiisii waa gebagabay, 8 beri baa u hadhay. 8-daa beri hadduu Habargidir ku jabsadana, maca anaa taageerayo. 8-daa beri hadduu Habargidir ku jabsado, maca anaa taageerayo. Nimankan Galmudug oo hadda Habargidirna naf Qoorqoor ooga horreysay male, isbaaray dhigan jireen, halkaasay joogeen. Waxaan cunna mooye caqli kale ma lahayn. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, niman halkaa joogay ahaayeen. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inay baraarugaan. Xasan iyo dhagartiisu waa in laga digtoonaadaa. Xasan waa munaafiq. Dadkii Xamar joogay yuu barakiciyey. Haddaad rabtaan in la idin barakiciyana u yeerta. Intaas horta guntada. Galmudugna wax 7 beri lagu burburin karo ama 8 beri lagu burburin karo ma aha. Waa ka weyntaa, waa ka guda weynta. Meeshaan qabiilada jooga Saleebaan keliya ka hub badan dowladda, ciidanka dowladda ka jooga meesha. Marka horta intaas lagu baraarugo yaa muhiima. Maxaa socda marka Galmudug iyo waxay ku kala duwan yihiin marka Koonfur Galbeed? Middaasa iga rabtaan moogta, maadaama aan muftigii siyaasadda ahay, labada dhinacba aan ka warqabo. Galmudug iyo waxay ku kala duwan yihiin Koonfur Galbeed meel xiran bay ahayd, ciidanka dowladda inay galaan aad bay u adkay, garoomadeeda meel la xadadi karay bay ahayd. Laakiin Galmudug ilaa 10 garoon baa ku taala, dhulkaa laga soo geli karaa. Beledweyne qofkii ka soo galaa caadi buu u imaan karaa, Gaalkacyo qofkii yimaada caadi buu u imaan karaa, Caabudwaaq baa laga digi karaa, Gurceel baa laga digi karaa, Dhuusamareeb baa laga digi karaa. Intaa horta in lagu baraarugona, taasna inaad guntataan baa rabaa. Caawana waxaa la leeyahay Qoorqoor guddigii doorashada iyo waxbuu isku walaaqanahayaayo odagu caawa inuu galka seefta kala baxo oo guddi doorasho magacaabo. Weliba guddiga doorashada oo la magacaabi doono yarkii caafimaadka haystay oo Mareexaan baa laga dhigahayaa guddoomiye baa laigu yidhi, iyo yar kaloo xanaanada xoolaha jooga oo inuu Saleebaan yahay baan u malayn, wasiirka xanaanada xoolaha, isna ku-xigeen baa laga dhigi doonaa. Xaaladdu waa karkaraysaa, maalmo kakan baa la gelayaa.
Galmudug waa onkadaysaa,